Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, iyo guddida 18-ka Mey ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ayaa subaxii hore ee saaka daabuurka kala qayb galay dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Markii wafdiga wasiirku ay dugsigan soo gaadheen, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey ardayda dugsigaasi, macalimiinta iyo maamulka dugsiga. Maamulaha dugsigaasi Cali Axmed Xuseen ayaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay.
Xafladdan bilan ee boqoran ee aynu ku soo dhoweynayno inay soo noqoshadii calankeenii inaga lumay ee sideed iyo maanta aynu u dabaaldegayno sanad guuradii 34aad, waxaan leeyahay ku soo dhowaada madaxda sharafta leh, cisiga karaamada leh. Waxaanu halkan idinku hambalyaynaynaa dugsiga sare ee 26-ka Juun. Macallimiin, arday, dhammaantiin qacmo furan bay idinku soo dhowaynayaan. Waxay heegin u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qarankan dhismihiisa, horumarkiisa, wanaaggiisa, innagoo hayna dadka mustaqbalka aynu u samaynayna doonayno. Waxyaabaha cajaa'ibkaa waxaa ka mid ah, anigu Cali Axmed 10 habeen baan Xamar u sii dhaxay anigoo doonanaya waxbarasho 10.
Ardayda dugsigan dhigata ayaa iyaguna halkaasi waxay ka soo jeediyeen gabayo, ciyaar dhaqameed. Agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta Axmed Ibraahim Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Xuseen Muuse ayaa iyaguna bartaasi ka hadlay.
Runtii anigu waxaan mas-uuliyiinta ila socotoo dhan kaga duwanahay, waxaan ka mid ahay ardaydii dugsiga ka baxday ee wax ku baratay ee ku barbaartay ee maamul Cali uu soo barbaariyey.
Ee halkan fadhida ee u soo labisatay xoojinta iyo diyaarinta ay u diyaargaroobayaan 18 May, maalintooda qarannimada ee xaqa u leeyihiin, laabtana ka jecel, niyaddana ka jecel, ay muujinayso ardaydii maanta halkaa taagnayd ama labadii arday, labadii gabay ay maanta inoo tiriyeen baa wax alla wixii oo dhamm ay ku dhan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa isaguna ardayda iskuulka 26-ka Juun halkaasi kala hadlay.
De horaa loo yidhi layskuma jiree, maxaynu nahay? Yaa layskuma jiree? War layskuma jiree? Waa kaa halkaasaa ka caddaatay hawrkii. Maanta waxaa farxad weyn noo ah oo Ilaahay mahadiya inaannu ka soo qayb gallo xafladda lagu soo dhowaynayo weynaynta maalinta 18-ka Meey ee aynu la soo noqonay qarannimadeennii. Waa maalin weyn, soo maaha? Way mise sannadood? Way mise sannadood? 34, maasha Allah. Maanta halka kan waxaa ka dhacay wacdaro, wacdaro baa ka dhacay. Waxaa lagu soo bandhigay ciyaarihii Soomaaliga, heesihii qaranka, barnaamijyo aada u ballaadhan, si wanaagsan oo qiimo leh oo waddan idinku jirto ayaad ugu soo diyaargarowdeen. Aadna wasaarad ahaan waanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad ugu soo diyaargarowdeen.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Yuusuf Ducaale, waxaa kale oo uu booqday dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali.
U salaamayaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu qabanno xuskii 18-ka Meey oonu ku qabanno barxadda dugsiga sare Maxamuud Cali. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan waxa weeye 18-ka Meey qof walba uu ka dherigsan yahay, waa la soo noqoshadii xornimada Somaliland.
Waxa uu ahaa nin ku suntan aqoon iyo waxbarasho. Idinkuna maanta waxaad joogtaan dugsigiis loogu magac daray. Dugsigaa waxaa la rabaa inaad muujisaan aqoontii iyo waxbarashadii uu lahaa Maxamuud Axmed Cali ee aynu ku faanno dhammaanteen.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, waxaana u mahad celiyey ardayda Maxamuud Axmed Cali ku jirta.
Waxaynu weynaynaynaa oo kor u qaadaynaa waddaniyaddeenna in aynu nahay waddan gaamulay oo gaadhay 34 sano oo uu xor ahaa oo uu la soo noqday xornimadiisii. Maantana aynu weynaynayno maalintaa qiimaha iyo qaayaha leh ee ay 18 May ee ku beegan asbuucan soo socda, insha Allahu. Waxaan uga weeye maalmaha aynu xusayno ee qarannimada 18-ka Mey, calankeenna ee tawxiid ku qoran yahay inaynu kor u qaadno, soo maaha?